Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Suleymaan. Asaga iyo asxaabtiisa waxay aadeen saxaro cidlaa. Saxarahaas xitaa ma joogo bini'aadan iyo xayawaan. Ma oga saxarahaas inuu degan yahay jin, balse waxay sameeyeen inay teendho ka dhistaan oo cunto iyo shaax iyo waxyaabo baashaal iyo muusika iyo hees inay ku qaadaan. Balse xilli markay ahayd maqribadii ayaa waxay arkeen teendhadii oo ku jiraan kumanaan yaanyuur ah. Yaanyuuro xajmi ka waaweyn sida ariga camal la eg oo indho casaan ama indho gudguduud leh ayay ku arkeen teendhadoodii oo dhex fadhiyaan. Maanta qisadaynu aad iyo aad bay u cabsi badan tahay. Waa qiso ka dhacday saxaraha Sacuudiga. Sida thumbnailka aad kusoo aragteen ama ciwaanka, saxaraha jinka. Waxayna ku dhacday wiil loo magacaabo Sulaymaan iyo asxaabtiisii. Waxay ahaayeen safar oo waxay aadeen saxaro cidlo ah. Saxaro aan dad iyo bini'aadan aan joogin. Saxarahaas mid ayay ku doorteen waa saxaro jawi degan oo aan xayawaan bini'aadan aan lahayn. Waa saxaro jawi leh oo aad aad u qurux badan, buuri iyo yacni meel keenkeen leh. Meeshaas ayay doorteen. Meeshaas magaca yeelada waxaa loo magacaabaa Shayba, Al-Shayba ayaa la, waana saxaro Sacuudiya. Sacuudi ayuu ku yaalaa, waana saxaraha Al-Shayba alla saxarahaas. Maanta sheekadaas ama qisadaas ayaan geli doonaa, balse maxay ku soo arkeen markii saxarahaas ay aadeen? Muuqaalkan gudihiis ayaan ku sheegi doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Farxaan Yare. Janalka daawanaysa waa janalka Master Farxaan. Qisooyinka jimanka iyo sheekooyinka horarka ayaan kusoo gudbinaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, noo kala kiciya muuqaalka, like noo saara. Saaxiib yaal, wiilka waxaa loo magacaabaa ama malkiilaha sheekada nala wadaaga waxaa la dhahaa Suleymaan. Waxay ahaayeen 7 dhalinyaro ayay ahaayeen oo waxay kasoo jeedaan Sacuudiga. Waxay dhiganayeen madraso aad iyo aad u weyn oo waxay rabeen inay maalin un damaashaadaan. Asaga ayaa nala wadaagay malkiilaha. Suleymaan ayaa la dhahaa malkiilaha. Waa uu soo fadhiisay boodkastiga, si caadi ayuu ku sharxay oo wuxuu dhahay waxaan ahayn 7 dhalinyaro. Magacyadan waxaa la kala yihahdaa Fu'aad, Cabdiqani, Maxamed, Siciid iyo Cabdullaahi ayaana kala dhahaa. Anigaa meesha malkiili ka ah oo aad iyo aad weyn, yacni dadka kala wado. Gaariga ayaan aabihii ka soo qaatay oo waxa nin walba cunto iyo alaab ayuu keensaday. Waa taqaaniin dadka markay saxara ama safar ama meel markay aadayeen oo way damaashaadaan oo nin walba adeeg buu keenaa. Wuxuu leeyahay qof baa wuxuu noo soo qaaday cunto, qof baa raashin, qof baa saliid, qof baa lacag, qof baa hilib, wax uuna soo qaaday. Anaga waa badnayn ayuu dhahay, 7 dhalinyaro ayaan ahayn oo waxaan baxnay xilli markay 7 saac ayaan baxnay ayuu dhahay. Oo maalin aad aad ay dadka u farxad, waa maalin jimca ayaan baxnay ayuu dhahay. Maalin jimca ayaan baxnay ayuu dhahay. Jimca oo salaad khudba markii laga baxo ayaan baxnay ayuu dhahay Suleymaan. Oo markii aan baxnay gaarigay ayaan fuulnay, aniga ayaa gaariga wado, aniga iyo asxaabta oo baashaalayno, oo waxaan aadnay tuulo oo geedgeedo ayaan marnay. Tuuladii ayaan istaagnay, waan fiirnay oo waan kasii soconay. Meeshaan u socono wax kale maan, waa meel loo magacaabo Shayba. Meeshaas waa meel aad iyo aad cidlo ah, waana meel jimanka iyo balaayada ay deyihiin. Hadda ka hor muuqaalaa ka soo hadlay, muuqaal oo YouTube-kiiya ku jiro. Jimanka wuxuu ka helaa meelaha cidlo cidlada iyo meelaha yacni jajaban iyo meelahaas uu ka helaa. Meesha u socdaanna waa meel loo magacaabo Al-Shayba. Waa meel saxare cidlo ah, aad ah, oo dhinaca geedgeedo timir ka baxay. Meel waxay leedahay marka biyo caadi oo macaan badan, webi oo dhinacan biibad camal u marayo oo aad aad u qurux badan, jabi leh. Waa meel yacni buuq aan lahayn, waa meel yacni dad aan joogin, waa meel cidlo ah. Meelaha cidlada aad aad bay u halis badan tahay. Muuqaal yani ugu soo hadla, yani laba muuqaal, safarka jinka iyo muuqaal yacni ugu soo hadlaayo haa safarka jinka sax waay. Dhalinyaradii markay gaariga ay fuleen oo waa ay baxeen oo waddadii ay raaceen oo say u socdeen u socdeen u socdeen u socdeen, gabalkii may gabalka ma dhici, astaghfirullah, 10 saac miya ayay aadeen meesha tuuladii bacadka saxaraha, meeshii oo saxarihi shay baa la dhahaya, tuulo camal waay oo saxare ah, waa bacad bacad aad iyo aad weyn. Oo meeshii markay aadeen bacda adi 11kiiba gaarihii meeshii ayay ka degeen. Suleymaan iyo tiimkiisa asxaabtiisii meeshii ayay ka degeen. Bas meeshiyaa la qiimeeyey, laakiin meesha teendhada ma dhisin yaa, teendhada weli waa meesha teendhada yacni maysan hagaajin oo meel waxaa rabaa la dagaal rabaa soo maa. Waxay sameeyeen marka meel waxaa jirta marka bacaad saa inta ah iyo laba geed oo timir ka baxday. Dhalinyaradii ayba isku raaceen, waxay dhaheen meeshaan ka waran niyo, haddaa degna ka waran. Mid nin mid loo macaa Fu'aad wuxuu dhahay niyo meeshaan niyo meel waxaa waa dabeel dabeel waaye, dabka inta ku mishinayso saan waaye, may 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 dabka inta ku shinaysaa yacni intay ku fiican tahay, maasha Allah, okay waay, haa okay waay.
Insha Allah wabillahi tawfiiq. Adiga carab waa taqaani, waxay iska jecelin meelaha yani jabijabiga iska jecelin. Okay, waxay dhaheen waa isku raaceen marka intaa ku qabsanayna dhaheen, meel kale ma barana dhaheen, shayba ma joogno, meel jabi degan aan xayawaan wax bad ma ka leheno, iyaga meelaha jabi degan iska jecelin soo maha. ها meeshaan ku qabsanayna ba alla hore meesha inta yani في الخلاص خلاص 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 يا حل يا حبيبي يلا يلا تعال af carabi ku hadlay. Adi meeshii ay kala hagaajiseen, meeshii waxay kuwa waxaysteen oo teendho waxay wataan bo teendho guri leeg camal, guri qol waa taqaaneen, qol weyn badan, teendho guri camal weyn badanay wataan. Teendhaday guriga meeshay ka dhisteen, meesha markay teendhaday ka dhisteen, toddobadii dhalinyaro marka nin walba shaqaa loo diray. Marka xilli markii yani dab heshiteen, marka dab weyn badan heshiteen, digsiyay saarteen oo cashay karsanaayaan oo nalala dhinaca meesha oo guri teendha sama teendhada afar nal ay gudaha geliyeen, geesaska marka leerar waaweyn badan ka xireen. Marka waa dad yani aad iyo aad yani marka safar la aadayo nin walba wax kama soo tagaa soo maha. Okay, meeshii maasha Allah ay ka dhigeen, way camireen, kaala araya ka dhigeen. Bas iyaga marka waxay ku faceen waramay wataan. Marka lacalla hadday wax dheheen ama waxna soo weeraro, waramaana wadanay dheheen, feerahan gelinayna dheheen, laakiin aniga dad yani dad ma gardareysanay dheheen. Okay, saas soo maha. Ilaahay markiis waxaa dhacday adii maqribkii saacaddii la socdaan, mogta timeka la socdaan, inkastoo meesha ee ka baxsan tahay magaalada ee duur cidlo bacaa saxara shayba ay tahay saxarahaas. Youtuber carabaa ka soo hadlay, youtuberkan haddaa jeceshahay description ka soo dhigaa. 12-kii iyo bar markeeda salaada waaba la galaa sooma, waa la xiranaa. Salaadii way isqaateen oo fuuso dhan gaari dhan biyo wataan. Baasha waa taqaana cabdibilaha, cabdibilaha Soomaalida waxaan wadataan cabdibile maan lahaa, baashan qabaalka ay wataan marka dhalinyarada. Bas gaari marka fuustooyin baa u saaran, waa dad yani camiran, waa dadkan dad kusoo tashta, waa inay yani biyo aysan ka dhamaanin adduun ilaah wataan. Okay, salaadii ay tugteen, salaadii markii ay tugteen, cashadii marka way karseen. Marka cashadii ay karseen, marka cashadii markay karseen, bariis caday karsadeen, malaayay wateen, gasacaday wateen, sharaab, cabitaano. Adiga hal saac markay ahayd waxayse marka ninka lagu magaca Cabdullaahi waxayse marka inay muusig ay qaadaan, muusig dhish dhish dhish, muusig ay qaateen. Marka way garaaceen kaman, waa taqaanay kamanka, kamanka saan loo garaac, dhish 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 dhish, muusigay tumeen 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 tumeen, way baashaaleen. Adiga ilaa cabaar yacni way raaxaysteen oo qosol, farxad, dhaanto oo ciyaar, yani qoobka ciyaar, waxyaabo yani way soo bandhigeen, way soo baashaaleen. Rag waxay rag yani madrasa iyo cabaar yani ku jira ay ahaayeen. Marka ninkan lagu magacaabo Suleymaan aabihiis waa nin yani maalqabeen aad u duuna, marka Sacuudi yani shirkad miya waxbuu ku leeyahay. Marka Cabdibilah uu isku soo qaadanaa, waa taqaaneen baashan yani saxaraha dhisidka Qadar oo dadka yani safaari, Safaricom, safaari Qadar baaladan yani Cabdibilah luwa kuwaasay wataan. Waxay dhaheen okay, heesii muusikadii qaateen, way baashaaleen oo way raaxaysteen. Balse markay ahayd 1 saac iyo bar mise 1 saac 40 markay ahayd ayaa waxay arkeen yaanyuur gadaashooda socoto. Teendhada gadaashood ayaa waxay ka arkeen yaanyuur oo waxaa arkaya ninkii Suleymaan ahaa. Waa dhalinyaradii markay casheen, dhalinyaradii asigii marka Fu'aad teendhaduusan u tahay marka oo raggan oo heesaha iyo ciyaarka dhaantadan iyo waxyaabahan soo bandhigaya uu la yaabay. Markuu fiirsana wuxuu leeyahay, "Yaa xabiibi khaliini kuwada," wuxuu leeyahay, "Yalla yalla kusii socda," uu leeyahay. Ninkan marka Suleymaan nin milkiilaha, ninka maanta yani ku sabadaayo, yani maamulaha oo kale, markuu meel yani ay wax ka jiraan nin kale hagayo somaa, ama marka kabtanka kooxaha, yani kooxaha markay dhilayan kabtanka, yani ninka waxaa waa maanta saan dhahayo, maxaa qaldan, see waa jawigu kala sax magta. Raggan waa iska tumanaya marka, iska baashaalaya, iska raaxaysanaya, jawiga iska qaadanaya. Waxay arkeen yaanyuur socoto. Suleymaan yaanyuurtu gadaal ku daba fiiriyey. Yaanyuur waxaaba xajmi ahaan ari yaa aqaan ari. Yaanyuurta yaanyuur weyn badan waay. Waa uu yaa wuu isku qabo waa isdhan. Ninkii Suleymaana waa uu yaabay, maxaa qaldan oo dheh. Bismillahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismillahi raxmaan raxiim dheh. Fu'aad wuxuu leeyahay maanta, انت فؤاد، انت فؤاد، اسمع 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 مقلة. Wuxuu leeyahay على music music stop, waxyaabo saas camal uu dheh. Marka wuxuu leeyahay انت شوف شوف قضة قضة، شوف شوف قضة، yani yaanyuurta arag u dhehe, way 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 شوف u dhehe. Marka Fu'aada dhahay, maxaa arkaa u dhehe, yaanyuurta arag u dhehe. Waa yaanyuur aad aad weyn. Marka yaanyuurta waxaa loo yaqaanaa marka yani dhagax mise markaa soo qaato ish markaa dhahdo yaanyuurta way carartaa moo, yaanyuurta aan waxba isku ogeyn jini, laakiin yaanyuurta markay wax ay ku dhuftay ish markay dhahaan ma carareyso, way taagantay yaanyuurta. Yaanyuurta meesheeda berey ku qabantay, way taagantay yaanyuurta. Yaa kii Fu'aada markuu dhahay uu dhahay, markuu qoslay Fu'aad, wuxuu dhahay, anta maxaa qoslaysaa u dhahay. Marka wuxuu dhahay, waxaa masaakiin maxaa kartaa u dhahay yaanyuurtan.
War shuf, yalla dhila nabad baashaalaniyo kaa raaxaysan. Yaanyuurta miskiin waa hilib iyo cunto inay soo shiirisaa dhici kartee. Nagadaa waxaan ugu mashquulin qida, yalla niyo nabadna u dhahay. Marka asaga marka ninkan waa nin shaki badan Suleymaan. Marka wuxuu dhahay yaanyuurta maxay tahay? Yaanyuurta marka waxay ku wareegsanaysaa, marka teendhaday ku wareegsanaysaa. Maxay ku wareegsanaysaa mataqaanaa? Waxyaabaha muusigada iyo waxyaabaha yani qurquruxda badan iyo waxyaabaha yani ciyaartan yaanyuur jin ah mogtay yaanyuurta, acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismillahi raxmaan, waxyaabahan yani waxay rabtaa oo qurquruxda badan iyo la tumanaya iyo waxyaabahan idan hunguri marata, waxyaabahan yani muusikadan iyo dhug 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 dhugdaas ayay jeceshihi, waxyaabahan ay gashaa. Okay, dhalinyaradii isku tumanaya. Marka Suleymaan u bog waa marka wax yar markuu joogay wuxuu dhahay, niyow Suleymaanow, Fu'aada dhahay, niyow waxaad iiga soo bixisaa teendhada, yani maxaa la dhahay, bisbaas iiga soo bixi, cashadana cunaa, aragana ay mashquuliyane, cashadana cunaa, niyow iisoo bixi bisbaas. Suleymaan lahaa waray dhaaf u dhahay, aniga maxaa la dhahay meelahana dadkan ka firfirina, bisbaas soo baxso dhahay niyow. Hayuu dhahay. Marka Fu'aad markuu saan teendhadu galay wuxuu arkay lix mise toddoba yaanyuur waaweyn badan oo teendhada dhex fadhiyaan, teendhadii oo dhex fadhiyaanbo, teendhadii sariirtii igo haysa iyagu dhex fadhiyaanbo. Waa yaanyuur madmadow badan. Yaanyuurta waxaa loo yaqaanaa mataqaana marka yaanyuurta toosh aa ku ifiso, tusaale ahaan ani indhihii ma arkaysaa too haddii wax yani leerka ahaa laashka ahaa, yani markaa toosh aasaan u ifiso yaanyuurta indhaha way birbiqaa mogta, biriq biriq. Idinkaba waa taqaani maxaa yaanyuurta marka habeenkii toosh aa ku ifisiin indhaha birbirqi moo, yani indhaha wuu cadaana casays. Yani wuxuu dhahay ilaahay markiisa wuxuu dhahay light albaabka yani toosh ku ah. Marka yaanyuurta mugdi waa. Marka wuxuu dhahay tooshka marka wejiga toosha ay xirnaa, wuxuu tooshka saan u ifi saana ku hor uu dhahay yani wax mugdi waa. Marka mid geesi waxay dhahay afka ii kala taagtay yaanyuurta. Waxay la egtay mataqaan yaanyuurta markii boqorkan oo Fircoon maa lahaa oo Kristanka gaalka ahaan jira oo baktiyey Fircoon, yaanyuuraha ag joog jira qida, yaanyuuraha noocan oo kale ah, yaanyuurta weyni waa ninka badan waaweynku xajmiga leh ee la egin naxitaan teendhadu kusoo orda. Marka ninka Fu'aad ahaa, ala Suleymaan waxaa sheegaysa run waay, yaanyuurahan gudaha ku jiraan indho madow bay leeyihiin. Suleymaan markuu naxay marka shakigii, yacni shakiyay Suleymaan ku beer. Marka wuxuu dhahay waxaan amee jin ayiin oo dhahay, acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismillahi raxmaani raxiim, shuf itusuu dhahay. Marka igey teendhada gudahaasaan u galay, waxa jooga male, cillo waay. Laash shuf wayna shuf u dhahay, aaw hani shuf Suleymaan dhahay. Suleymaan laakiin isma yani isma muusiina. Marka ninka marka Fu'aad wixii si sax u qaato, wuxuu dhahay intay fadhiyaan, mid joodariga fadhiya, midna katiifada fadhiya, midna bariis agtiisa saaran, saan waay. Iyo waxay kusoo daran muddo isbuuc inay inta joogaan, hal week inay joogaan, khamiista kale inay baxeen ay rabeen dadkan. Ma garat? Haddaa inta soo gaarto waxaa ka codsan inaad muuqaalka like soo garto, laga yaaba inaad sheekada ay kugu baxday. Waxay dhaheen anta shuf shuf fiiri warflahi fiiri dheheen yaanyuurtan. Allah alla maanta waa gacan galeen amayna dilaan ninkan Fu'aadne. Nin wuxuu ahaa suufsuufi, yani nin cabsicabsana waa maxaa la ninkan Fu'aad. Ilaahay markiis waxaa dhacday inuu teendhadii kasoo baxaan labadooda ay soo qabtaan dhab, ay dhahaan yo waxaan aan aragna maxaa waaye, yaa nin waxaan aan aragna maxaa waaye. Suleymaan shakiyaa ku jiro, Fu'aadna waaba nin cabcabsanaa bo, waxaan markuu arko wuu ka cabsada bo yaanyuuraha waaweyn. Wuxuu dhahay aniga yaanyuuraha Sacuudi jooga yaanyuura waxay ahaayeen oo iska yaryar, ish markaan iska carara yaanyuuraha maxaa aniga yani aniga nadil raa weyna weyna shuf wuu aniga afku furtay stop isceli dhahay. Marka Suleymaan dhahay ninkaa loo magacaabo, marka nin loo magacaabo Maxamed uu aabihiis waxyaabahan ku takhasusay cilmiga jinka iyo waxyaabahaas yani kutaabaha ka raacdo ayaa marka Suleymaan ninkaas isgaranaya. Marka wuxuu dhahay arrimo u sheegay, wuxuu dhahay niyow idinka, wuxuu dhahay saarka iyo waxyaabahan waa iska dheelaysiine, niyow teendhada gadaasheed waxaan ku arkay yaanyuuraa ku arkay, dhahay yaanyuur indha gudguduud leh aa ku arkay. Fu'aadna wuxuu ii sheegay marka uu dhahay bisbaaska teendhada ka soo baxso yaanyuuro indha madmadow leh oo markaa toosha aan ku qabto aan yacni yaanyuurta aan dhaqaaqin u dhahay, xitaa ma dhaqaaqa yaanyuurta sidooda waay. Marka iyagoo sheekaysanaya saddexdooda, Cabdikii Miciis, Maxamedkii, Fu'aad iyo Suleymaankii, iyagoo banaanka raggan muusigaday wataan dhug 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 dhug. Marka muusigadii zaa'id maaha, marka normal waa tan ciyaar ciyaaray soo bandhigaa marka. Laakiin markii tooshka sidaan hadda ku hay u hay, marka waxay arkeen buur oo geeskaaska oo niman mugdi mugda, marka niman oo meesha marmaraya, nimanaa buurta fulfuulaya buurtii.
Niman fulfulaa nimanka marka niman dhar jejeexan wata camal, dhar waxay wataan meesha marka dabeel dabeel waa habeenka. Marka dhar waxay wataan, dhar jejeexanay wataan, marka dhar aad aad u jejeexanay wataan. Maxamedkii iyo Fu'aad Suleymaan nadartu way arkayaan waxa marka waxaan buurta fuulaya, buurtu saas u fuulay, wuu istaagay, wuu fadhiistay. Qof kalaa soo fuulay buurta, wuu istaagay, wuu fadhiistay. Qof kale, saddex qof markay buurta fadhiisteen, waxyar adag nus saac second waxyar kama soo wareegin ayay waxay arkeen naag duq oo waayeel inay waxyaaba ma hadlaan, naag ari iska wada oo bacaadka iska hormarayso, waxaa muudato cidlo waa mugdi waa ariga saan saan ay ku leedahay, ma hadlaayaan shub kuwaane ciyaare iska dhedheelayaan, wax ma ogaan meesha ay joogaan meel yacni halis ah, waa meel yacni jin ah, saxaro waa. Ninkiyaa soo booday marka, ninkii Maxamed ah horuu ku fahmay marka waxyaabahan inay joogaan meel yacni jiman iyo waxyaaba inay joogaan. Buurtaas niman ayaa fulfuulaya, niman dhar jejeexan wata, niman wejigooda madow yihiin bunni oo kale ayaa buurta iska fulfuulaya, buurta yacni iska socdaan. Naag ari wata ayaa ish ish iska dhis oo gadaal marayso. Dadkan qoobka iska tuma, iska dhedheelaya, iska dhedheelaya, ma ogaan in meesha meel jiman ay joogaan, ma ogaanbo. Maxamed wuxuu dhahay marka, horta assalaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Wacalaykum salaam. Wuxuu dhahay, horta anaga Suleymaano meesha aad joogno meel cidlo ma aha niyow, meesha aad joogno meel cidlo ma aha, war waxaa joognaa meel jin ayaa joognaa u dhehe. Meesha aad joogno waa meel aad aad u cabsi badan oo halis ah, aniga ayaa yacni halis ayaan gali karnaa oo aniga ayay waxyaabahana dhibaateyn karaan. Ee waxaad samaysaa sida ugu degdega badan muustikada tartiib ka dimi, muustikadan tartiib ka dimi niyow, haddii kale waxyaabaha anigan dhibsanayaan oo waxay noo malaynayaan oo waayo oo waxaan u maanay goobtooda aagooda u maanay oo aniga waxay noo malaynayaan kale yani attack, yani wax weerar, yani wax weerar ku ah ayay noo qaadanayaan. Ee Suleymaano raggan adaa taqaanee, bal muusikada dimi ee la hadal. Wuxuu dhahay teeda kale wuxuu raacay meesha aad joognana meel caadi ma ahan, meesha aad joogna meel caadi ma ahan, ogaada. Wuxuu dhahay saddexdeena afkeena isku ammaano, dadkan haddaa u sheegtiin waxaa ku jiro dad naxdin badan, dad wadnaha go'aaya, dad yacni dulduul badan ayaa ku jiro. Ee tartiib miciise ee Suleymaano tartiib, hadday kaa diidaan inay sameecadda ay dimiyaan, tartiib bitiri hoos ka bixi, saas sameyn. Haddaa dhahdo meesha aad joogto jiman waayo, dad dhinacaas nimanaa taagan burburan waxay mana aqaan, haddaa dhahdo dadkan way naxayaan, way argagaxayaan, wuu way qiilinayaan oo hadhow waxay u malaynayaan balaayo kale u malaynayaan oo wax kale yacni dhibaateynaya u malaynayaan. Soo magid oo tartiibka isdeji, tartiib hadday kaa yeelaan ay kaa yeeli waayaan inay yacni muustikada ay dimin waayaan, bitiri ka bixi tartiib tendhada u dhumo. Okay, saddexdiina isku ammaanin, afkeena isku ammaano, waxba u sheegin dadka. Okay dheen marka wixii marka buurta waa soo badanaya marka meesha waa jin. Jinka wuxuu jecel marka muusikada, goobka ciyaarta, qaraxweystan, baashaalkan, ciyaarta soo bandhiga ay jecel. Markay nyaanyuuraha marka way dheerana bartaas soo wareegana marka buurtii niman le soo niman le fulfuula buurtan wax le fulfuula, qajaw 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 qajaw, niman le buurta fulfuula. Ninkii Suleymaan ahaa wuxuu aaday dhalinyaradii oo baashaalayso, tumanayso, cabeynayso aaday. Wuxuu dhahay, waryaada maa naga dhaaftiin waxa aan wadin dhahe, waxa aan wadin maa naga dhaaftiin. Horneeda ani ka cabin aan ka baashaan la dheheen, maxaa la baashaala ilaah ugu dharshay. Suleymaan marka uu ku qayliy marka warnaga marka iyaga dhag jilaq ma u siinin bo howshaada iyo qoobka ciyaarkooda raggaa ay sii wateen, waa dad baashaal iyo raaxa raaxa usu aadeen meeshaan. Waxay sameeyeen yani ninkii Suleymaan wuxuu sameeyey ama yani dabcan wuxuu damcay, wuxuu dhahay haddaa ka dimayso amay khaykhayliyaan waxyaabahan yani amay soo boboodaan, yani wax noocaas yani iska dhaadhiciyay Suleymaan. Mar labaad wuxuu u soo laabtay ninkii Maxamed iyo Fu'aad. Marka Maxamed iyo Fu'aad teendhaday taageen marka waxyaaba marka buurta soo buuxsamay, marka dad badana buurta soo buuxsamay. Dadkaasna waxay lama yaqaano jin miya ma wax kala u baday, jin waa waxaas mitir yani bini aadam maba ku nool tuuladan nuuca shayba, waa tuulo cidlo ah, waa tuulo yani xayawaanba aaba ku nooleenba. Marka yani Maxamed uu u sheegay, wuxuu dhahay meesha aan joogo meel jin ah waay, qoobka ciyaarkan, muusikadan, waxyaabahan ayay soo raaceen. Wuxuu dhahay oo maanta wayn daawanayaan, aniga shaqanay dhigtane, war intaa ragga aan la hadlay bitiri ka soo bixu dhahay tartiib.
Ninkii Maxamedaa wareegsaday. Suleymaan nin cabsanaya waa ami wax raggan kugu xanaaqaan iyo istigaashaan waxaas camal iska dhadhici. Okay, wuu wareegtay ninkii Maxamed ah, tartiib bitiro dhagka siiye, wuu soo gurguri, gaal usoo laabtay. Ninkii dheh Suleymaan ala musbaash ee halawday saamiya. Ninkaa beenbeen u geliyay marka suu muusigada waxyaaba u damiyo, balaayadan jinkana daawanaysa inuu iskaga bixiyo, waayo meesha uu joogo waa meel halis ah, waa meel yacni jiman yacni daawanaya, hadduu dhibaato ay kugu noqonayso may darto. Nimankii wuxuu la dagaalay ninkii ahaa Suleymaan la dagaalay. Ababa maxaa muusigadan ay duminaysaa? War aniga waa baashaan, waa raaxaysanayna. Wuu afaaraysa galeen nimankii. Maxaa muusigana duminaysiin? Waa baashaalaynaa. Horyo meesha aad joogno tartiib horta kaaliya dheh, kaaliya. Ninkii Maxamed u sheegay, wuxuu dheh Fu'aad cabsana, Fu'aad ku haa wuu nanaxsin. Waxay dhaheen waana, waxay dhaheen Fu'aad ma hada, maxaa kuu dhacay? Dheheen Fu'aad. Fu'aad waa aaminsan marka. Fu'aad wixii waa loo sheegay, wixina waa la tusay Fu'aad. Fu'aad wixii jinka waxaa la waxaasan daawanaa jimuuna buurta fidaara mukulaashaan wuu arkay. Fu'aad aa nin maqan Fu'aad uu ku haa waa qarqaran. Ma hada shuf Fu'aad, Fu'aad eliin. Maxamed iyo Suleymaan waxay u sheegeen, waxay dheheen horta jooga dheheen, intiina qof cabsana ma ku jira dheheen horta intiina hee oo muusiga waaldi. Marka tartiib way hadlayaan, marka wixiina way daawanayaan, wixii jimanka buurtaasi saareen. Ha cabsanaya, inaa cabsataa laga yaaba bas. Waxay dheheen aniga anaa geesiyaan ahnay dheheen. Waxay dheheen horta, waxay dheheen meesha aad joogno meel caadi ma ahan. Koo la dhahay miciisaniyo Cabdiqani, koo la dhahay Cabdiqani oo Kuwait inuu kasoo jeedaa maleha uu ku jira. Marka dad badan uu tiriya horta intaas aanay kusoo qaadan. Wuxuu dhahay haye, meesha aad joogno maxaa meel caadi ma dhe. Ninkii Maxamed aa tilmaamana, Suleymaan waa u sheegay asaan le. Suleymaan wuxuu dhahay ha cabsanin uu dhahay, balan iga qaado dhahay, balanaa kaa qaadnay dhahay. Waxay dhaheen nin walba buurtaas ha fiiriya dheh, nin walbe buurtaas ha fiiriyo. Maxaa buurta haddii la fiiriyo dad badanaa joogo, dad madmadow mugdi aa joogo, gacmay wax ku haystaan. Abu Saalax midaa weerweeshi noqotay dhan wuu wareeray, geb waa la qabtay. Mid kale isku kaadi, kuwa kale caadi ahaa. Marka Cabdiqani yaab aa kusoo maxaa dadkan. Suleymaan asoo wuxuu dhahay ani markaa idin dhahay nima muusika naga dimiye, qob ciyaarkaa naga dhaaf, markaa idin dhahay ani maxanee kale mdhihino ka xaxaabiya dheheen. Maxamed asoo wuxuu dhahay waxaana daawanaya bini aadam ma ahan. Haye, maxaa waaye? Jinni waaye. Gab Cabdiqanina hadda casayna waa dhacay, gab meesha ku dhacay, biyo la rushay. Marka dambe qur'aan shideen, marka muusikada qur'aan ku shideen, bismi illaahi raxmaan raxiim, Allahu laa ilaaha illaa huwa alqayuum. Aayad u dambeysa oo Albaqro, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, lahaa mad kasabat wa calayha mad kasabat, rabbana walaa taxmilna maa laa taqana rabbana. Taas aayaddaas ayaa shideen. Wixii xabad xabaday u carareen, wixii buurta haaf haafay u carareen, tig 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 tig, way carareen, qur-aankay diidayeen. Marka bas wixii yaanyuurtii cidlo waay, way soo mimiirsan marka iyagoo ha ha. Suleymaan marka waa naxsan yimid Suleymaan Maxamed, laakiin gees waay ayaa u aqaana soo ayaa in badan oo soo kulmee. Bas adigii xilli markii ahayd 9 saac, adigii Ilaahay waxay taagneen waaga Ilaahay noo barsii taagneen. Habeenkaas balaayo aan caadi aan habeenkaas ay arkeen, salaad subaxeeda yacni ay tukadeen. Waagii subaxdii markuu uu baryay shaaxay dabka saartay, shaaxay dabka saartay. Waxay dhaheen hora kaceen. Horta waxyaabahan maalin cadii lama arko, waxay arkaan habeen la is arka sumun bas. Ilaahay markiisa shaaxi subaxii karsadeen, subax waa la sheekaystay. Marka waxay dhaheen Suleymaanow, ana xalay waxaan arkay buurtay dhaheen. Horta buurta buurta waa tahay, waa buur geedgeeda ka samaysa waa. Marka waxay dhaheen ma aadnaa dheheen. Marka ninkii Maxamed aa dheh ma aadnaa, maya, la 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 la, nin walba soo duulay. Marka maca Suleymaan ka la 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 la, maya, ma aadayno, maya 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 maya, ma aad see u aadaynaa, inayna dilaan maarata. Waxay dhaheen shaax aan karsana jawi. Horta waxay dhaheen meesha waa meel aad aad u qurux badan, waa meel yani indhaha yani ku jeclaysiina, waa meel shayba tuulo yani saxaraas, saxara aad u qurux badanaa. Laakiin saxaraas jin ayaa degnaa oo jin yani waxay jecelin qoobka ciyaarka iyo waxyaabahan muusikadan iyo muusikada Carabta taqaanaa Allah yani siri yani Carabta ku hadlaysa af Carabi aad ay u jecelyihin. Marka waxyaabahaas aad aad u jecelyihin waxyaabahan yani waa taqaanaa markii Banooni markii la daawanayo waa soo buuxsan ama markuu meel yani wax shil ama ka dhaca, dadka way soo buuxsan. Marka iyaga marka saas way soo buuxsameen. Marka ilaa markaas markii yani dhalinyaradii subaxii shaahi ay karsadeen, wixii ay baashaaleen, nin walba sheekadii ay ku dhacday dhalinyaradii, safarkooda waxay go'aansadeen isbuucay go'aansadeen, laakiin muddo hal maalin, xitaa hal maalin ma joogo, one day ma joogo. Isla habeenkii waxyaabahanay arkeen, habeenkiiba waxyaabahanay arkeen. Ka waran haddii isbuuc joog lahayn? Aadaala aadaala, waa isbaranaysiin, waa isbaranaysiin. Dhalinyaradii sidaas ay kusoo baxday. Isla markiiba dhalinyaradii way soo baxeen. Qisadaas ayuu nala wadaagay ninkan loo magacaabo xaakimkan Suleymaan. Sheekadaasna Sacuudi ayay ka dhacday, tuulo loo magacaabo Shayba ama Saxaraha, sida thumbnailka aad kusoo aragteen. Maanta sheekadaas intaas ayay ku eg tahay. Muuqaalkana like saar, asxaabtaadana ku share garay, channelkana kusoo biir. Tuulooyinka saa camal yacni jiminkii waxyaabahaas yacni aad ay u badan yihiin meelaha yacni Yamanta, saxaraha aad iyo aad ay u badan yihiin. Marka in yacni jiminka iyo waxyaabahaas in laga sheekeeyo mamruucan, waxyaabahaas yacni jiminka iyo in laga sheekeeyo yacni dhacdooyinka dadka safarleyda ama dadka saxaraha degan ama dadka yacni tuulooyinka degan aad aad yacni u badan yihiin. Arrintan oo kale way haysataa, arrintan oo kale yacni ma yaro, way yartahay lama dhihi karo. Muuqaalo badanaa ka sameeyey in tuulooyinka yacni waxyaabaha jiminka waxay badan horta Yeman, meelaha Sacuudi Carabiya, Baqdaad, Kuwait, meelaha yacni Doxa, Qatar, Suudaan, waxyaaba badan ayaa muuqaalo badan kasoo sameeyey. Muuqaalahaasna YouTube-ka ayay kaleysaa, intaa uu soo saari karaa baakuwaga intaa soo saari karaa. Marka insha Allah beri ciwaan kale ay diyaarsan, ciwaanka oo ah arooska jinka. Yani muuqaalkaas yuu ku dhaafin, haddaa inta soo gaartay yuu ku dhaafin. Waa aad iyo aad sheekays u macaan tahay, waa soo wada doonaa. Hadda saanta muuqaalka yani aad u daawanayso, isla beriba muuqaalkaas waa diyaar. Anaa kaa walaalkiiyo ama daawadii qaaliga, waa beri diyaar waa muuqaalkaas. Iyagooba inaad muuqaalka like saartay, asxaabtaadana aad u share garaysay. Ani meesha wax kale uma joogo inaan adiga ku qanciyo, inaan waxyaabaha yacni daafaha adduunka iyo waxyaabaha yacni qisooyinka iyo sheekooyinka inaan aniga kuu turjumo, aan kuu fasiro, ee inta kuu fadhiya soo moyd, ee ani kuma fadhiyo bilaash iyo waxyaabahaas ani kuma fadhiyo soo moyd. Si xaqiiqan oo hadalno, marka si caadiyan oo hadalno. Channel kusoo biir, asxaabtaadan u share garay. Maalin walba video inta kusoo dhiga. Haddaa i waasanayd 3 maalin mise 4 maalin, channelkan kama maqnaan kare. Waxaa soo wadaa sheekooyin iyo cajiib iyo marmar aan ka hadlo horarka iyo waxyaabahaas inaan ka hadlo. Okay, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo iyo kheyrna igu ahaada, bashbash iyo baraaqa oo idinka tagay. Bye. Ciwaanka oo ah arooska jinka, yani muuqaalkaas yuu ku dhaafin. Haddaa inta soo gaartay yuu ku dhaafin. Waa aad iyo aad sheekays u macaan tahay, waa soo wada doonaa. Hadda saanta muuqaalka yani aad u daawanayso, isla beriba muuqaalkaas waa diyaar. Anaa kaa walaalkiiyo ama daawadii qaaliga, waa beri diyaar waa muuqaalkaas. Iyagooba inaad muuqaalka like saartay, asxaabtaadana aad u share garaysay. Ani meesha wax kale uma joogo inaan adiga ku qanciyo, inaan waxyaabaha yacni daafaha adduunka iyo waxyaabaha yacni qisooyinka iyo sheekooyinka inaan aniga kuu turjumo, aan kuu fasiro, ee inta kuu fadhiya soo moyd, ee ani kuma fadhiyo bilaash iyo waxyaabahaas ani kuma fadhiyo soo moyd. Si xaqiiqan oo hadalno, marka si caadiyan oo hadalno. Channel kusoo biir, asxaabtaadan u share garay. Maalin walba video inta kusoo dhiga. Haddaa i waasanayd 3 maalin mise 4 maalin, channelkan kama maqnaan kare. Waxaa soo wadaa sheekooyin iyo cajiib iyo marmar aan ka hadlo horarka iyo waxyaabahaas inaan ka hadlo. Okay, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo iyo kheyrna igu ahaada, bashbash iyo baraaqa oo idinka tagay. Bye. Ciwaanka oo ah arooska jinka, yani muuqaalkaas yuu ku dhaafin. Haddaa inta soo gaartay yuu ku dhaafin. Waa aad iyo aad sheekays u macaan tahay, waa soo wada doonaa. Hadda saanta muuqaalka yani aad u daawanayso, isla beriba muuqaalkaas waa diyaar. Anaa kaa walaalkiiyo ama daawadii qaaliga, waa beri diyaar waa muuqaalkaas. Iyagooba inaad muuqaalka like saartay, asxaabtaadana aad u share garaysay. Ani meesha wax kale uma joogo inaan adiga ku qanciyo, inaan waxyaabaha yacni daafaha adduunka iyo waxyaabaha yacni qisooyinka iyo sheekooyinka inaan aniga kuu turjumo, aan kuu fasiro, ee inta kuu fadhiya soo moyd, ee ani kuma fadhiyo bilaash iyo waxyaabahaas ani kuma fadhiyo soo moyd. Si xaqiiqan oo hadalno, marka si caadiyan oo hadalno. Channel kusoo biir, asxaabtaadan u share garay. Maalin walba video inta kusoo dhiga. Haddaa i waasanayd 3 maalin mise 4 maalin, channelkan kama maqnaan kare. Waxaa soo wadaa sheekooyin iyo cajiib iyo marmar aan ka hadlo horarka iyo waxyaabahaas inaan ka hadlo. Okay, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo iyo kheyrna igu ahaada, bashbash iyo baraaqa oo idinka tagay. Bye. Ciwaanka oo ah arooska jinka.
Yani muuqaalkaas yuu ku dhaafin, haddaa inta soo gaartay yuu ku dhaafin. Waa aad iyo aad sheekays u macaan tahay, waa soo wada doonaa. Hadda saanta muuqaalkan yani aad u daawanayso, isla beriba muuqaalkaas waa diyaar. Anaa kaa walaalkiiyo ama daawadii qaaliga waa beri diyaar waa muuqaalkaas. Iyaguba inaad muuqaalka leeg saartay, asxaabtaadana aad u shargaraysay. Yani meesha wax kale uma joogo inaan adiga ku qanciyo, inaa waxyaabaha yani daafaha adduunka iyo waxyaabaha yani qisooyinka iyo sheekooyinka inaa aniga kuu turjumo, aan kuu fasiro, inta kuu fadhiya soo moyd ee ani kuuma fadhiyo bilaash iyo waxyaabahaas ani kuuma fadhiyo soo moyd. Si xaqiiqan oo hadalno marka, si caadiyan oo hadalno. Channel kusoo biir, asxaabtaadan u share garay. Maalin walba video inta kusoo dhiga. Haddaa i waasanayn 3 maalin mise 4 maalin channelkan kama maqnaan kare. Waxaa soo wadaa sheekooyin iyo cajiib iyo marmar aan ka hadlo horarka iyo waxyaabahaas inaan ka hadlo. Okay, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo iyo kheyrna igu ahaada, bashbash iyo baraaqa. Waa idinka tagay, bye.